اسمي مرعى عبد الفتاح يوسف، وأنا طالبة في مدرسة كلكال الأساسية والثانوية في الصف الرابع الابتدائي. نرحب بإذاعة الشباب المعروفة في مدرستنا كلكال. مرحبا بكم أيها الأعزاء، ونحن مسرورون في زيارتكم القيمة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hanan Idris Hussein. I'm one of the students who's studying at the school of Kalkal. I'm in the fifth grade of primary school. I've taken seven subjects and they are Islamic, Arabic, English, Somali, mathematics, science, and social studies. My favorite subject is English, and I want to become a translator in the future. And I also want to thank my teachers because they work hard to teach us and help us to become better every day.
Markii la soo helaayo marka periodiska, see lagu helaa periodiska? Waxaa jirta qaacido lagu hela, taasoo la dhahaa 2n power 2 aa lagu helaa. Waaya, waxaa jirta marka toddobada periods, 1 up to 7, soo ma? 1 up to 7. Markaa yana marka qaacidadan lagu helaa, qaacidadaas ayaa lagu habeynaa shells, subshell notation allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba mar qura xiliyadan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Shabeelle sida raadiyaha iyo TV-ga. Barnaamijka alaabo waxaynu ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada sida iskuullada lagu bartay xirfadaha kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo booqanay iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Iskuulka Kalkaal sidoo kale dhowaan wuxuu ka mid ahaa iskuuladii dhowaan ka qayb galay tartan aqooneedkii dugsiyada sare ee Shabeelle. Wuxuu usoo gaaray afar dhamaadkii ama dugsidii usoo gudbay hafarta iskuul. Dugsiga ayaynu soo booqanay, gudaha ayaanu u gali doonaa, fasalada ayaanu booqan doonaa, si gaara fasalada sideedaadka iyo form fourka oo ay diyaargarowgii ugu dambeeyay uu ka socdo imtixaanka dowladda, maadaama waqti yar uu ka harsan yahay. Fasalkan waa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Kalkaal oo ka mid ah fasalada sanadkan u diyaargaroobaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga Kalkaal Primary and Secondary School. Gudaha ayaan usoo galnay, cashiro ayaa si toosa halkan kaga socda oo ardayda waxa ay marayaan casharada qaybihii dambe oo waxay diyaargarowda ugu jiraan imtixaanka dowladda oo muddo yar uu ka dhiman yahay. Hal iyo laba ardayda ayaan kelibiyo ama wareysanay bal dareenkooda wax ku aadan imtixaanka dowladda oo muddo yar ay ka harsan tahay.
Maamulkii Talyaaniga loo dhiibay marka ee Talyaaniga ahaa waddankaas, maamulkaas maamulkaas ka mid ah ee Soomaaliya dowladda gaarsiinayay ayaa magaciisa waxaa la lahaa marka Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, oo loo soo gaabiyo AFIS aa loo soo gaabiyo AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, magacaasa loo soo gaabiyo AFIS. Okay, marka 1960kii markii la gaaray, Soomaaliya waxay ku dhacday xornimadeeda waa qaybta koonfurta. Qaybta koonfureed waa Talyaaniga. Qaybta waxaa jirta gobolada waqooyi oo Ingiriiska gumaysanaya marka. Iyagana xornimada waxay qaateen 26kii Juun 1960kii ayaa waxay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ee waagaa gumaysanaya gobolada waqooyi. Gobolada koonfurna waxaa gumaysanaya Talyaaniga. Iyagana waxay xornimo qaateen 1 Luulyo 1960kii ay qaateen.
Masha Allah, anu magacii ku bilaabaya Maxamed Guuleed, kana socdo fasalka sideedaad. Imtixaanka waxaan ka leeyahay inaan guul sare gaaraan rajeynaa, insha Allah. Diyaargarowgeyna maasha Allah fiican yahay, insha Allah guul sare rajeynaa. Si fiican waa jiraa, maal badan isku imaanaa Khamiistii iyo Jimcadii.
Fasalkan waa fasalka afaraad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Kalkaal Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta ayaynu barnaamijka waxbarashada kusoo booqanay form four ama fasalka afraad oo dhowaanahan la rajeynaya in imtixaanka dowladda ay galaan. Waxay diyaargarow adag ugu jiraan diyaarinta imtixaanka dowladda oo casharada hadda meel gabagaba ayay u marayaan. Fasalka ayaynu gudaha usoo galnay, hal iyo laba ardayda ayaan wareysan doonaa bal siday ugu diyaar garoobayaan imtixaanka dowladda oo ay muddo yar inooga harsan tahay.
Waa Samiiru Xuseen Cabdiraxmaan, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Kalkaal, gaar ahaan galaaska form four. Waa ku mahadsantihiin Raadiyo Shabeel sida quruxda badanaa le muuqaal naga duubeysaan aad noo soo booqateen. Maasha Allah, aad uu wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul in imtixaanka Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah.
100% imtixaanka maanta oo hadda sanadkan uuna sugayo inaan galna aan rajeynayno. Waxaa dhammaanteena ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa u rajeynaynaa guul. Sida ardayda adi maanta fasalka ugula jirtana ayakan waxaa dhammaantood guulaa wada rajeynaa. Diyaargarowgeena iyo casharada meesha nooga marayaan hadda casharada meelaha ugu dambeeya ayay marayaan, dhammaan waxa dhan gabagabo waayey. Waxaa u diyaargarownaa imtixaankii Su-aalaha iyo qaar waxyaalo waxaa maroonaa meelihii ugu dambeeya oo naqtiinka ayaa ku jirnaa. Way jiraan maalmaha Jimcada iyo Khamiista waa isku imaanaa, macalimiina banaanka noogu imaato, waxyaalo noo faa'iideyso, maadooyinka noogu celiso, waxyaalo badan. Diyaargarow aad iyo aad ugu jira, waxyaalo badan oo laiskugu soo noqdo maalmaha Jimcada iyo Khamiista oo dheeri ah oo casharada ka baxsan oo imtixaanadii hore loo galay iyo waxyaalo badan oo lagu celiyo way jiraan.
Markii la soo helaayo marka periodiska, see lagu helaa periodiska? Waxaa jirta qaacido lagu hela taasoo la dhahaa 2n power 2 aa lagu helaa. Waaya, waxaa jirta marka toddobada periods, 1 up to 7, soo maha? 1 up to 7 markaa yana marka qaacidadana lagu helaa, qaacidadaas ayaa lagu habeynaa shells, subshell notation aa la. Waaya, waxaan leenahay marka n bal kaba soo qaad inay tahay number of shell, bal ka soo qaad. Fiiri marka, waxaan leenahay two n booskeeda maxaan ku bedelaynaa? One. Inay one u taagantay ka soo qaad, one u bedelinaynaa, waxaan ku jibaaraynaa labo. Saa awgeed marka laba ku jibaaran hal meeqaa waay? Hal le waa, soo ma? Halkii labadan ku dhufo marka shellka koowaad maxaa gelaaye? Laba electrona gelaysa waaya. Sidoo kale bal n ka soo qaad inay la mid tahay labo, laba ka soo qaad, two aan leenahay, bracket aan furaynaa, laba adaan gudaha gelinaynaa, kadibna labaan ku jibaaraynaa. Waayahay, waxaan leenahay marka laba ku jibaaran laba meeqaa waaye? Afar. Laba ku dhuf markaas sideed, soo maha? Shellka labaad oo marka la fiirinayo main shells ena, shellka labaad marka la fiirinayo main shells ena waxaa gelayso sideed. Waaya, ka soo qaad n inay la mid tahay saddex, two aha bracket ku xir, power two. Labadan isku jibaar meeqay noqonayaan? Laba ku jibaaran saddex meeqay noqonaysaa? Sagaal. Laba ku dhufo 18. Waaya, ka soo qaad inay n la mid tahay afar, afar ku jibaaran laba meeqaa waaye? 16. 16 laba ku dhufo meeqay noqonaysaa? 32. Waayahay, ka soo qaad inay lama tahay n inay lama tahay shan, ka soo qaad shan ku jibaar labo meeqay noqonaysaa? 25. Labo ku dhufo 50. Ka soo qaad n inay lama tahay lix ku jibaar labo meeqay noqonaysaa? 36. Labo ku dhufo 72. Ka soo qaad n inay lama tahay oo mid ugu dambaysa ah toddobo, toddoba waxaa ku jibaartaa labo, meeqaa ka soo baxayso? 98. Sidaas ayaa shellalka loo habeeyaa. Ma fahamtid?
العلم نور يا سيقات ينير دربي في الظلام، بالعلم نعلو على الدوام ونعيش في خير وسرور. الجهل هدام الأمم وقاشيات في الظلم، هيا انفضوا غباره فالمجد يصنع بالعلوم، فالمجد يصنع بالعلوم. العلم نور يا سيقات ينير دربي في الظلام، بالعلم نعلو على الدوام ونعيش في خير وسرور. بالطموح وبالهمم نمضي إلى على الهرم، السراج يؤخذ بالعلم وبه يتحقق الحلم، وبه يتحقق الحلم. العلم نور يا سيقات ينير دربي في الظلام، بالعلم نعلو على الدوام ونعيش في خير وسرور.
امضوا في بحر العلوم وبحثوا بين السدر، لا تركنوا لا للقمر، العلم نسعة للنجوم، والعلم نسعة للنجوم. العلم نور يا سيقار ينير دربي في الظلام، بالعلم نعلو على الدوام ونعيش بخير وسرور. العلم سبيل الجنة وبه الأمم تسمو تحيا، يا رب زدنا علما كي نرفع رايات الأمة، كي نرفع رايات الأمة. العلم نور يا سيقان ينير دربي في الظلام، بالعلم نعلو على الدوام ونعيش في خير وسرور.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa idaacadda faca weyn Raadiyo Shabeelle iyo TV-gooda oo saakay barnaamijka waxbarashada ugu soo booqday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kalkaal. Haddii aan u gudagalo taariikhda kooban ee dugsiga, dugsiga Kalkaal wuxuu ka mid yahay dugsiyada ka shaqeeya deegaanka Lafoole, waxaana la aasaasay 2015-kii. Dugsigu Markii la aasaasayey waxaa loo aasaasay baahi ka jirtay deegaanka. Marka alxamdulilaah heerar kala duwan ayuu soo maray. Iskuulka wuxuuna u shaqeeyaa qaab nidaami ah, wuxuuna shaqeeyaa laba shifti oo subaxdii iyo galabkii ah, wuxuuna daboolay baahi badan oo deegaanka ka jirtay. Iskuulka marka inta badan wuxuu u shaqeeyaa bulshada ku dhaqan deegaanka Lafoole, wuxuuna soo saaray ilaa iyo saddex dufcadood ayaa ka qalin jebisay. Sanadkan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dufcadii afaraad inay ka qalin jebiso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala iskuulka mar walba wuxuu ku dadaalaa tayada aqooneed ee dugsiyada kale uu kaga duwan yahay. Wuxuu kale dugsiyada kale kaga duwan yahay inuu ka qayb qaatay tartan aqooneedyada ka baxa gobolka Banaadir. Radio Shabeelle ayuu sanadkan qayb weyn ka qaatay, wuxuuna soo gaaray heerkiisii samafiinaalaha ah, wuxuuna higsaday kaalinta saddexaad. Alxamdulilah, Allah ayaana ku mahadsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalka iyo aqoontani inaan sii dhiirigelino, aadna aan ugu sii dadaalno ayaan rajaynaynaa. Ardayda inta badan ka baxdana jaamacadaha dalka ayay dhigtaan. Qayb waxay dhigataa Jaamacadda Ummadda, qayb ka mid ah waxay dhigataa Jaamacadda Jamhuuriya, qaybo ka mid ah waxay dhigtaan Jaamacadda Soomaaliya, markaastana iyo Jaamacadda Himilo aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka iskuulka waa iskuul heerkaas ah. Marka waxaan dhihi karnaa insha Allahu tacaala iskuullada soo hanaqaaday, hanaqaadkoodana si wanaagsan u socda ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhowna in dadaalkeeni dadaal kale aan kusii darno ayaan rajaynaynaa. Idaacadda Shabeellena 1001 jeer waxaan leenahay way mahadsan yihiin sida noogu dhiirigelinaya ee noo soo booqanayaan. Waxaan leenahay maanta keliya ayaan loogu ekeenin insha Allahu tacaala, marar kalena inayna soo booqdaan waan rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsan yihiin bahda Shabeelle.
Naasir Cabdiqaadir Saalax. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabeelle TV aynu kusoo booqanay iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School, halkaas aynu kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lacina ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.